Xarunta cilaajka ee Daarutaqwa oo ah goob lagu daweeyo dadka la ildaran xanuunada jinka, sixirka iyo isha ayaa si maalinle ah waxaa Qur-aanka Kariimka ah loogu daweeyaa dad isugu jira haween, rag iyo carruur, kuwaasi oo ka kala yimid gobollada iyo degmooyinka Puntland. Sheekh Cali Mukulli oo goobtan Qur-aanka ku saara dadkan xanuunsan ayaa sheegay inuu muddooyinkan sii joogi doono magaalada Boosaaso si uu Qur-aanka Kariimka ugu daweeyo dadka la ildaran xanuunada.
Insha Allah, sidaad ma garanaysaa walaa la socotaanba waayahan, insha Allah wiiganba waxaan joognay insha Allah magaalada Boosaaso, shaqadii aan ka wadnay insha Allah Ilaahay idankiisa. Dadku nooc walba iskugu jiraan. Waxyaabaha ugu faraha badan dadka markaan fiirinay, waxyaabaha ugu badan waa xaasidnimo. Xasadka ayaa dadka ku badan, dhibaatooyin badan iyo aafaad badan bay leeyihiin. Sixirka ku xiga. Ilaahay casiiska waxaan u weydiinayaa inta muslina inuu Ilaahay shaafiyo, inuu Ilaahay caafiyo inta xanuunsanaya, sixirka la xanuunsan, inta jinka la xanuunsan. Ilahay waan u weydiinaya caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Waa jiraan dad fara badan kuwa indhaha ma garanaysaa, Ilaah baa kuu rooyahay, araggooda yaraa, Ilaahay araggooda usoo celiya waa jiraan. Kuwa hadalka Ilaahay idankiisa hadalka ku xirnaayo, hadalka Ilaahay usoo celiya waa jiraan. Inta dhimanna Ilaahay baan ka rajaynayaa biidni Illaahi baari. Waan joogi doonaa magaalada Boosaaso insha Allah, waana kasii shaqayn doonaa inta Ilaahay ugu qadaro insha Allah, Ilahay idankiisa.
Qaar ka mid ah haweenka ka faa'iidaystay qur-aansaarka ayaa sheegay in xilligii hore ay la ildaraayeen xanuuno ay ka mid yihiin jinka, isha iyo sixirka, kuwaasi oo ay sheegeen in qaarkood loogu aasay guryihii ay degganaayeen, islamarkaasina ay dhibaato ka soo gaartay. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.